TV-ga caalamiga Star ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin bishan Rabadaan dadkii ay soo barakicisay abaartii saamaysay gobollada bariga Somaliland ee kaamamka ka samaystay hareeraha magaalada Burco. Dadkaasi xoolahoodii ay ka laysay abaartaasi ayaa waxay noo sheegeen inaanay haysan waxay cunaan iyo waxay cabbaan toonna, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Dadkaas barakacayaasha ayaa baaqayladhaana u dirsaday xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo wax ku tari karta dadkaasi baahan.
Miyiga ka soo barakacay waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xooluhu ay ka baxeen. Way durxumaysan yihiin, hoy ma haystaan, caafimaad ma haystaan, cunto ma haystaan, biyo ma haystaan, waxay dhaxanta ay ka galaan ma haystaan. Marka darxumada ayay ku sugan yihiin. Xukuumaddan Somalilandna halkan wax ka yimi oo dhex maray ama taakulo iyo tacaawi u geystay ma jiro. Barasaabka gobolkan Togdheer waanu u tagnay, haddaan nahay odayaasha halka kan jooga waanu u tagnay. Aflagaado iyo afxumo aan mas'uuliyad ahayn oo mas'uuliyaddu hayo aan ahayn ayaanu kala kulannay.
80 jir baanahay. Waxaanay dadka aad iyo aad iyo aad loogu soo gurmado, deg deg ah loogu soo gurmado. Barasaabka aad baa looga cabanayaa, ninka barasaabka iyo Burcoba aad baa looga cabanaya dadka jooga madaxda ah. Haa, dadkana waan dhex taaganahay imika, beena sheegi maayo, waana soomanahay. Waxaan leeyahay neef xoolaad kuma arko meesha, dad unbaa tuban, dad unbaa tuban.
Marka waxaanu ka codsanaa dowladda Somaliland inay si degdega noo gacan qabato oo nooga soo wareesho, ay dadka eegto baahiyaha xanuunka, maxaan ku dhahday, hoy la'aanta, cunto la'aanta, afura la'aanta, suxuur la'aanta dadkaasi ku nool yahay. Walaalaha iyo waxaanu ka codsanaa dowladda iyo dadka walaalaha ayaaba, shicib iyo dowlad mid kastaba ha ahaadana, inay naga soo war helaan.
Dadku waa dad baahiyeysan oo xoolihii ka baxeen. Hoygii waxaanu kaga nimi halkii hayinku fadhiistay. Awooddayadana waad aragtaa. Darsiiga oo buka baa ku jira, agoommo aan mas'uul lahayn baa ku jira, dadaan adduun ku hadhin baanu nahay. Dowladda iyo Ilaah iyo hay'adaha samafalka ayaanu soo fool saaray. Ilaahayna waa u jeednaa, harena waa ugu jeednaa, haddana waa ugu jeednaa.
Maanta way caydhoobeen dadkii reer miyigaa, xoolihiisii wuu waayey. Markii uu waayeyna cidluu istubay. Markii uu istubayna wixii dawlad iyo Islaam iyo waxay ula hadlaanba iyo shicibba dadkii gacalkood iyo walaalahooday ku soo hirkadeen, way u yimaadeen. Xagga baahida ka jirtana maanta halkan aanu maanta joogno, dadkii aanu ula cabannay, barasaabadii dowladdayadii waxay yidhaaheen dumarka halkaa isugu tegay ee habraha ee maatada waxaanu gelinaynaa cagaf baanu gelinaynaa. Wax nagu garana maaha, wax dowladdayada naga qabtana maaha. Waxa weeyaan maanta waxaanu qabnaa haraad baanu qabnaa, gaajaanu qabnaa, maxaan idhahay, dabayl baanu qabnaa, bacad baanu qabnaa.
Dadkan waa dad aad u jilicsan, sidaa arkaysaan waa dadkaa endhabiiga ah ee masaakiinta ah. Waxay wadaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan, hal biyuun bay haystaan. Biyahana CRU ayaa u keentay biyaha shalayto, laakiin wax kale oo gargaaro ay qabaan ma jirto.
Waxaanu u baahannahay gurmad degdega oo madaxweynaha iyo wixii maamulkiisa iyo wixii ummadda islaamkiiba ay noogu yimaadeen oo haadu noogu yimaadaan oo nala soo gaaraan. Bakti baanu nahay, umulaanu haynaa, waynu ku umulay oo waynu ku dhallay oo waynu ku dhakhtar weyne oo waynu ku meel weyne oo meelaanu degna ma hayno. Haddadaa meelaanu degna ma hayno. Dulsaar baanu nahay, dulsaar ummad baanu ku dulsaarnahay.
Waxa weeye dadkii xooluhu ka baxeen, abaartu waxyeelaysay, naafoobay weeye dadka arkaysaan, waa reer miyigii. Hay'adaha caalamiga, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Saylaayo, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa gurmad degdega dadka inay soo diraan si degdega.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.